Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Bacdu salaan, intaanan warbixinin waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka caasimadda Muqdisho iyo shacabka Shabeellooyinka Shabeellada Hoose, kuwaas oo si qiiro leh sitimaankii aan soo dhaafnay uga falceliyey falkii waxashinimada ahaa ee ciidamada AMISOM ay ka geysteen gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana rabaa inaan idhaahdo gabodfallada ciidamada AMISOM ay geysanayaan kuma koobna kaa keliya shacabka Soomaaliyeed. Ilaa uu cadaalad helo caasimaddu dadkay udhaxaysaa in cabashadaas la wado. Intaa markaa intaa kaga gudbo, gobollada Jubba waa saddex gobol saad u ogtahayba.
Sax.
Gobolka Gedo gacanta wuxuu ugu jiraa qaranka markii laga reebo degmada Ceelwaaq oo ciidamada AMISOM ay go'doomiyeen. Gobolka Jubbada Dhexena waxaa haysto kooxdii argagixisada Al-Shabaab. Jubbada Hoosena Kismaayo Afmadow waa laga joogo, ayaguna ciidamada Kenya bay go'doon u tahay. Marka waxaan doonayaa inaan cabiro maantay ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu ka hadlay inay ka danqanayaan waxyeelada shacabka Soomaaliyeed, dawladda Soomaaliyeed guud ahaan ay ka danqanayso, guddina waa uu saara.
Sax.
11 bilood kabacdii cod dheer oo aan maqalno ciidamada AMISOM waxay geystaan inay xukuumadda Soomaaliya ka danqanayso waa uga mahad celinaynaa. Guddiga golaha wasiirada la saarayna waxaan leenahay qaranka Soomaaliyeed oo aad wasiirada u tihiin baa laydin saaray. Degmada Ceelwaaq oo 18-ka gobol oo xorta waqooyiga koonfur 90 iyo dhowrka degmo ay ka kooban yihiin, degmada ugu masaafada foga ayna ku nool yihiin nus malyuun dad ah, xuduudna lale gobolada NFD, countiga Mandheera iyo countiga Wajeer. Waxaa go'doomiyey ciidamada AMISOM oo ayraboorkeeda xirtay, waxayna ku hayaan gaboodfalle joogto ah, kuwaas oo u badan duqeyn diyaaradeed iyo duqeynta madaafiicda goobta. Marka waxaan leenahay golaha wasiirada soo dhawaada, waxaa laydin xil saarayna wixii ka dhacay Shabeellada Hoose iyayna noqonayna ha noqdeeno badbaadada shacabka Soomaaliyeed oo kuwii dhaqaalaha ilaalintooda ku qaadanayay ay baabi'inayaan inaad badbaadinaysaan ha noqoto.
Waayahay Cornele, ra-iisul wasaaruhu guddi buu magacaabay. Guddigaasi sidaan markaas ognahay waxaa kamid ah wasiirada arrimaha dibadda, amniga iyo sidoo kale cadaaladda. Horey gobolka Gedo gobodfallo ayaa uga dhacay ciidamada Kenya ay geysteen. Arrintaasi guddi looma saarin. Maxaa markaa haatan kusoo aadiyay arrinta guddiga loo saaray xaaladda haatan taagan?
Marxalad walba mar bay imaadaa, ma durayno. Waxaan se cod dheer ku leenahay kor biliseed kaba isma dheero, dhulkuna waa dhulkii Soomaaliyeed, dadkuna waa dad Soomaaliyeed oo shacab ah.
Sax.
Tan 7 qof oo Soomaaliyeed baa si waxashnimo ah loo dilay, laakiin 700,000 oo qof oo Soomaali ah iyo masaafo degmada Ceelwaaq degmada degme ahaan ugu dhawaa aeroboor kale waa Garbaharey, waa 185 kilomitr. Degmada Baardheere waa 225, degmada Buurdhuubo waa 225, degmada Doolo waa 235. Aeroboor hooyadii foolata iyo qofkii xanuunsada laga dhoofiye male. 19-kii bisha sideedaad habeenkii Khamiista ee u dambeysayna 5 goobood oo degmada Ceelwaaq hoos imaadaa diyaaradaha Kenyaanku duqeeyeen. Wardoonka iyo amarkana AMISOM baa iska leh. Waxaan leenahay marka hadday ku soo aaday marxaladan golaha wasiirada sharafta leh iyo ra-iisul wasaaraha oo chairmanka guuda, waxaan leenahay badbaadada nus malyuunka qof ee degmada Ceelwaaq joogto oo cudurrada faafa ay ka dilaaceen, calool xanuun, biyaha Ceelwaaq waa kharaar sida loo garanayaba, waa ceel dheer, shuban iyo daacuuna ka jiro, waxaa ka jiro jadeeca iyo xiiq dheer. Wax xarun caafimaada mid gaar loo leeyahay iyo mid gargaarba kama jirto. Ma jira gaadiid soo galo. Dhinac walba dhowr boqol oo kilomitr degmada Ceelwaaq wax mari kale male. 5ta galabnimo markii la gaaro magaalooyinka waa laga cararaa, jiingad meelay ka dhisan tahay iyo guri cad laguma hoydo, diyaaradaha duqeynta AMISOM baa looga cararaa.
Waxaan leeyahay marka golaha wasiirada, waxaan leenahay qarankii aada wasiirada u ahaydeen meeshaas dhibaatadu ay ka jirto, tillaabada aad qaadaysaan meel hadda waxaa la yidhaahdaa meeshi daran baa dad u baahan. Waxa weeye ayada oo gabofalladu aysan ayna kala wanaagsan, laakiin dad nool nool baa baaba'ayo, kuwa dhintayna ku xisaabtama, kuwa nool noolna waxay u baahan yihiin in lagula xisaabtamo oo cadaaladda la keeno ciidamada AMISOM ee sectorkaa joogo.
Waayahay Cornele, gobolka markaas Shabeellada Hoose dhacdadaasi ka dhaca haatan guddiga loo saaray ciidamaha geystay, weliba kuwa Uganda ee AMISOM qaybta ka geystay, maxay tahay ujeedada markaasi ciidamada AMISOM ay shacabka soo marba u leynahayaan?
Adeer, ciidamada AMISOM waxay u leynayaan waa akhlaaq xumo, waa nac. Waxaan u arkaynaa la nacayo shacabka Soomaaliyeed oo muslimiinta aan waxba galabsan. Waxaan u arkaynaa in la doonayo dadkana in la baabi'iyo, dalkana duur cidlaa laga qaato. Kuwa hadda gobollada Jubbana waxbaaba dheer oo haddee damaaci dalqabsi iyo dana dawladahooday ka shaqaynayaan, laakiin waxa hadda aan eedaynayno cadaawadda naga kasbaday waa ciidanka AMISOM oo aeroboorkii degmada Ceelwaaq go'doomiyey oo xirto foostooyin shamiito lagu shubay dhigay, oo saaad u og tahaybo diyaarad sibiili ah oo meeshaas hawadaas ayada ah waxa weeyo ku degtay baa ku burburtay. Waxaan leenahay ciidamada AMISOM waxay naga kasbadeen cadaawad aan dhamaanayn, waxay nagula kaceen gaboodfallo, dil, xasuuq joogtaa, burburin dhaqaale, jinsi nacayb iyo baad lacag oo ay qaataan. Waxay sameeyaan dadka intay afduubaan ay dal kala geystaan bay madax furasho ku gorgortamaan, oo kumaan kun qof baa laga gaday, kumaan kun qofna way ku maqan yihiin oo haddeer ma hayno. Waxaan leenahay marka wixii tegay magdhowgooda goor laga xisaabtamaba dadka baaba'ayo oo tacliintoodii baaba'day oo caafimaad darrada u baaba'ayo, baahida u baaba'ayo. Wasiirada la saaray arrinta AMISOM loo saaray waxaan ugu baaqayaa si deg dega arrinta ayada ah tillaabta ay qaadayaan koobaad ha noqoto dadka baaba'aya badbaadadiisa oo ay kula xisaabtamayaan AMISOM haddiiba isla xisaabtan imaaday.
Waayahay Cornele, haddii aan markaasi eegno, waxaynu horey u ogeyn in inta badan waxa la sameeyo ama guddiyada la magacaabay inaysan waxba qaban. Ma laga yaabaa guddigani in hawsha loo igmaday ay ka dhabeeyaan oo aysan la mid noqon guddiyadii markaasi guddiyo hore oo wax raba maha loo magacaabay, shaqooyin kale loo magacaabay oo inta badan shaqooyinkooda aan qaban, magacaabistooda bas la maqlo, laakiinse waxay qabtaan la aragba?
Ilaahay fadligii waa markii ugu horreysay oo golaha fulinta ninka mas-uulka ugu sarreeya ra-iisul wasaaraha goob fagaare ah uu kaga hadlo danqashada dadka Soomaaliyeed ee ciidamada ajanabiga ah ay xasuuqeen, si qiiro leh uu oga hadlo, qalbiga iyagana soo jiidatay. Waxaan rajaynayaa nin dushiisa biyo kama hagrade ee golaha wasiirada si wadaneedu ku dheehan tahay oo shacabka Soomaaliyeed oo baaba'ayo oo ayraboorradii iyo ganacsigii laga go'doomiyeyna ay nolol iyo ganacsi helaan, kuwii la laayayna ay magdhow eheladoodii oga helaan inay wajihi doonaan. Hadde waxay ila tahay hilibkiisii buu cunaa nin hagraday dhulkiisiiyo nin mas-uul oo hadda loo xil saaray inuu dadkiisa badbaadiyana wixii uu karo haddii uu wax ka hagrado waa hilibkiisii buu cunaa nin hagraday dhulkiisiiyo ma filaya inay hagar ka gelayaan.
Sax.
Waxaan leenahay marka, waxaan leenahay nus malyuun qof baa baaba'ayo oo cudur iyo baahi iyo cunto la-aan iyo isgaarsiin la-aan ay xasuuq iyo duqaynu u dheer tahay. Waxaan leenahay marka arrintaa ayadaa waxaan ka codsanaynaa in lasoo dedejiyo howlgalkeeda, dadkaana la badbaadiyo hambadooda.